Marka la tijaabinayo dayax gacmeed cusub, waxaa la adeegsadaa biyo aad u fara badan. Maxay tahay sababta loo adeegsado biyahaas aadka u fara badan? Waan kuu sheegi doonaa sababta, balse intaan muuqaalka bilaabin waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like garayso, channelkana aad subscribe dhahdo. Mahadsanid. Ugu horeyn, gantaalada marka la ganayo waxay bixiyaan qaylo ama guux aad u weyn. Guuxaas ama qayladaas waxay sababi kartaa in isla gantaalkii uu soo dhaco ama cilad ay ku timaado. Sidoo kale waxay sababi kartaa qayladaas ama guuxaas in dhismaha hareeraha ku yaalo ay burbur ama waxyaalo soo gaaraan. Si arrinkan looga hortago, hay-adaha ku shuqul leh tijaabada gantaalada iyo dayax gacmeedyada, sida hay-adda NISA iyo hay-adaha kaleba, waxay isku raaceen inay adeegsadaan boqolaal kun oo litir oo biyo ah. Biyahan la adeegsanayo waxay yareynayaan dhawaqa ama guuxa aadka u sareeya ee gantaalka ka soo baxaya marka la tijaabinayo. Sidoo kale waxay yareynayaan dabka ka kacaya marka gantaalka la tijaabinayo. Arrinta kale ee faa'iidada leh ayaa ah in biyaha ay ka hortagaan in gantaalku cilad ay ku timaado. Sidoo kale waxay difaacaan dhismooyinka ku yaala hareeraha goobta lagu tijaabinayo gantaalka si aysan burbur ugu iman.